وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال، في سموم وحميم وظل من يحموم، لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا، أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون، أو آباؤنا الأولون؟ قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. بعد التحية والسلام، أود أن أقدم لكم بعض هدي الرسول في الطعام. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أكل أحدكم الطعام فليقل بسم الله، فإن نسي في أوله فليقل بسم الله على أوله وآخره. وعن جابر رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه، قال الشيطان: لا مبيت لكم ولا عشاء. وإذا دخل فلم يذكر الله عند دخوله، قال الشيطان: أدركتم المبيت. فإذا لم يذكر الله عند طعامه، قال: أدركتم المبيت والعشاء. وعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان يستحل الطعام الذي لم يذكر اسم الله عليه. وعن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل طعاما في ستة من أصحابه، فجاء أعرابي فأكله بلقمتين، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما أنه لو سمى لكفاكم. وعن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أكل أحدكم فليأكل بيمينه، وإذا شرب فليشرب بيمينه، فإن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بشماله. وفي الختام، شكرا لكم لاستماعكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Awalan, Ilaah baa mahad leh. Dhammaan marti sharafta, maamulka Shifa University Health Science, mas-uuliyiinta kala gedisan ee ka socda hay-adaha kala duwan ee dalkeenna, macallimiinta, dhakhaatiirta, dhammaan dufcadaha kala duwan, kalkaaliyayaasha, umulisooyinka, dhammaantiin baa awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa maanta maantaoo kale waa maalin sanadkii mar aan fiirino, waa mar aan sugno, waa mar aan dhahno goorma, meeqaa ka dhiman, maxaa yeelay waa National Day. Waa jaamacadda keliya, waa hay-adda keliya, waa wasaaradda keliya ee isku xil saartay dalkeenna inay astayso maalinta nafaqada. Runtii waa maalin farxadeed, waa maalin nashaad. Maantaoo kale hadda goormaa mas-uuliyiinta hortayda fadhisa ay ugu dambaysay? Maantaoo kale ayaan ismarxabaynaa, kala warqaadannaa, xabadkaan isaarnaa. Intaa waxaa dheer, Sida loo soo agaasimay barnaamijkan, waxaa hadlaya Protein oo mutacalima oo gabara oo cilmi leh oo ku hadlayso codka proteinska. Waxaa hadlaysa gabar lagu soo barbaariyey Shifa University Health Science oo masalaysa. Hadda waa qarihii oo hadlaya, waa faatiskii oo hadlaya. Annaga waxay noo tahay refreshment, xusuus. Aniga maadada nutritionka waxaan qaatay 1978-dii. Marka Professor Cumar Hani kaalinta uu mujtamaca kaga jiro ama kaalinta uu kaga jiro jaamacadaha Soomaaliyeed dalka ka jiro, runtii waxaan dhihi lahaa Cumar Hani waa halyeey maanta u istaagay waxbarashada dhabta ah ee jaamacadaha ka jira Muqdisho. Waxaan dirayaa baaq ku aadan ardada ka soo qalinjibinaysa dugsiyada sare 2023, 2024, waalidiintooda iyo ardada qudhooda in ardada ay keensadaan Shifa University Health Science. Runtii waxaa xusid mudan imtixaanada laga qaado hay-adaha samafalka caalamiga ah ama cisbitaallada waaweyn, marka la leeyahay batch baa la qaadanayaa nursing, batch midwifery, ardada ugu badan ee la qaadanayo waxay ka yimaadiin Shifa University Health Science, waxayna ku timid isxilqaanka iyo dadaalka. Markaa fiiri, chancellorka, hormuudka, waxaa laga rabaa saddex qodob ayaa laga rabaa: responsibility, mas-uuliya, accountability, advocacy. Cumar qaar alaa siiyo, wuu ka soo baxay isaga iyo maamulka waa forta. Qof keligiis feer fool ma dhaqo. Cumar garba ayuu ku duula, uu ka mid yahay Macalin Doolaal, uu ka mid yahay Macalin Cabdiqaadir Turtur, oo uu ka mid yahay macallimiin badan. Aanu ducayna maanta oo kale Macalimad Xaliimo oo ahayd macallin noo dhigi jirtay obs and gyno. Jannadii Allah ka waraabiyo, jannadii Allah ka waraabiyo, qalbigeeda Allah u waasiciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macallimiinta, ardayda aadka u quruxda badan, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo halkan waxaan usoo istaagay inaan idin soo jeediyo maanseero ku saabsan hooyo macaan. Hooyooyinkeena Allah noo xafido, inta unooshahay Allah u xafido, intaa ka dhimatana Allah u naxariisto. Okay. Hooyo, xumaan iyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraad kaahay xafidaad ku noolaaw, dadka kuu xigaal noqoy, xasad eebba kaa dhowr, qabrigii xabaasha Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii Rasuulka sal Alla alayhi wasalam, janno iyo xariir mudo, xanaftii kuleelkii, fooshii xanuunkii, xarbadhabashadii codkii kula xabeebsaday, xumadii wareerkii, xidigaha jirkeygiyo iyo xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalay tajiibsaday, soomaan galan xasuusto, xinjirtii layga beeraay, Xabkii leega buruurshaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jirkaygiyo xundhurtayda taalay, inkastaan xuskaagiyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qura xurmadiisu maan gudin. Xaqiiqdii adduunyada, xigashada aqoontiyo xilkasnimo adaa baray. Mar xadaari baa tahay, marna xikmaawi baa tahay, marna xaraarta noloshiyo xeeldheeri baa tahay, marna bara xariifoo xiisad ii dhigaa tahay, marna xabad barsheediyo qoris xaya baa tahay. Xabiibkii la doortiyo ambiyadii xushmeynta leh, axbaabkii rasuulka sal alay wasalam, Xamsi iyo Calow kale ama Xaaris iyo Cumar, Abubakar xogtiisiyo Caashihii xabsoo jiray, adaa xambaaro hooyo xanaanshay. Xulashadaada haldoorka ah miyaan kaa xisdiyaa? Xurmadaada hooyoy dahab iyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Xubbigaaga hooyoy aadmi xisaab iyo xaraf kuma dhammeeyo. Saddex jeer xadiiskii i xujeeyey baa tahay, janno iyo xariir lee xaqiijay baa tahay, xargada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeye. Xooggaagu ma gabo, caafimaad kuma xiro, intay noloshu xay tahay xidigaagu dheeraa. Sidii Xaawo loo yidhi haweenkeenu xoogiyo xilkas bay ahaayeen, sidii xididba loo yidhi haweenkeenu xaas iyo xarun bay ahaayeen. Xarbi iyo dagaal haddii ay xornimo tahay ama ay xasilin tahay, dhaqan iyo xishood tahay, adaa dumar xeeliyo xag kastaba ka dalbee.
Xabeeb Mental Public Mental Hospital, isbitaalka dhimirka, khudbaddii khiiraha lahayd ee halkan uu ka jeedinay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii nafaqeynta Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Shifa. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee aasaasta barnaamij nafaqo, waxayna wadaa muddo dhowr iyo toban sano ah. Maantana waxaa nasiib u yeeshay Group M14 iyo nurse Group R. Markhaati ayaad ka noqon doontaan haddii Allah uu dalo suuro geliyo sida kala gedisan ee qaabaha kala gedisan ee khudbadaha loo soo jeedin doono. Goordhowna waan idiin soo bandhigi doonaa. Mar kale waxaynu fursad siin doonaa maase ay noo soo jeedin doonto Ruweydo Cabdirisaaq.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ah Zamzam Cali Maxamed oon idin soo jeedin doono carbohydrate, kana socda Group R. Carbohydrate isagu waa shidaal bixiye, wuxuuna shidaal siiyaa jirka bini'aadanka. Carbohydrate-ku wuxuu leeyahay cunooyin badan oo carbohydrate ayaa jiro. Waxaan kasoo qaadanaynaa galeyda. Galeydu horta waa cunooyin dalkeena noogu baxa, cuno dalkeena noogu baxda weeye. Galeydu ma ahan mid dal shisheeye aan ka keensano. Galeyda dalkeena ayaa noogu baxdaa, dalag dalkeena ka imaada waaye. Faa'iidadiisana faa'iido aan la soo koobi karin waaye. Galeydu waa cuno horta qolof leh, taasoo socodsiisa caloosha. Sidoo kaleeto galeydu dhowr nuuc ayaan u karsan karnaa. Waxaan ka samaysan karnaa canjeero, waxaan ka samaysan karnaa soor, waxaan ka samaysan karnaa muufo, waxaan ka samaysan karnaa mishaari, waxaan ka samaysan karnaa galeyda doorsho, waxaan ka samaysan karnaa sidoo kaleeto cambuulo isla naftirkeeda. Sidoo kaleeto tusaale ahaan maanta baasta haddaad karsato oo subaxii quraacaad baasto ka dhigato, haddana habeenkii isla baastadii ay kuu noqonaysaa. Balse galeyda faa'iidadeedii koo horta waxaa waaye, haddaad suuxii aad muufo aad ka dhigato, duhurkii haddana soor ayaad ka dhigan kartaa, habeenkii haddana waxaad ka dhigan kartaa cambuulo, maalinteeda kaleeto mishaare ayaad ka dhigan kartaa. Haddana casri ahaan waxay odayaasheeni jecel yihiin ayaad ka suubsan kartaa oo ah daango ama salool. Sidaad ujeedaan, faa'iidadeedii inta lagu soo koobi karo galeyda. Galeyda horta waxay adkeysaa lafaha iyo ilkaha. Sidoo kaleeto waxay ka hortagtaa khatarta kansarka iyo xanuunada ku dhaca wadnaha. Sidoo kaleeto galeydu waxay ka hortagtaa khatarta ku dhaca kansarka iyo xanuunada ku Khatarta kansarka iyo xanuunada ku dhaca wadnaha ayay ka hortagtaa galeyda. Faa'iidooyinkeedii intaas way kasii badan yihiin, laakiin intaasaa kusoo koobaya. Waxaan qamadigu, misgada, waambada iyaga isku mid waa, iyaga dhan waa galey, waa cunooyin dalkeena laga soo saara oo haddana nooc badan aan u suubsan karno. Sida hadda waambada midabka soorta waatanaa, waambada waan ka suubsan karnaa soor. Sidoo kaleeto canjeeradeedi waatanaa, muufadeedana waatanaa waambada. Faa'iidooyin badanna ayay leeyihiin, calooshay socodsiiyaan, shidaal ayay ku siiyaan. Sidoo kaleeto waxaanu gudbaynaa timirta. Timirta iyada horta sokor dabiici ah waaye, waxayna ku siisaa tamar. Sidoo kaleeto waxay ka hortagtaa cudurka oo habeenkii, indhala-aanta habeenkii. Sidoo kaleeto dhiig la-aanta waa lagu daaweeyaa. Sidoo kaleeto shubanka waa lagu daaweeyaa, maadaama ay ku jiraan magnesium iyo potassium. Sidoo kaleeto lafaha way adkeysaa timirta. Waxaan hadda u gudbaynaa maxog. Maxogta horta soor waad ka suubsan kartaa, iyada ahaanteedii inaad jarjaratid cambuulo waad ku cun kartaa. Haddana wax meel kale lagaaga keena ma aha, dalkaaga ka baxaan, waana raqiis, waa waxaad heli karto oo caafimaad taamaan ku heli karto. Sidoo kaleeto faa'iidada maxogta haddaan kuu sheego waxaa waaye, maxogta ragga iyo dumarka faa'iido badan ayay u leedahay. Maxogta kii ragga iyo dumarka kii cunaa ilmaha wuxuu dhalayaa mataano. Sidoo kaleeto maxogta waxay ka hortagtaa kansarka, waxay ka hortagtaa kolestaroolka, maqaarkana wuu kuu qurxinayaa maxogta. Malabka iyadana faa'iidade, malabka iyadana waatanaa, faa'iidadeeda waxaa waaye, malabka faa'iidadeedu waxaa waaye waxay ka qayb qaadataa isbeddelka maqaarka. Sidoo kale horta waa malabka daawooyin dabiici ah horta, waxayna ka qayb qaadataa isbeddelka maqaarka. Sidoo kaleeto malabka waxay ka qayb qaadataa immune systemka inay adkayso. Sidoo kaleeto malabkana ragnimada way xoojisaa, tamartana way ku siinaysaa. Intaas ayaa kusoo koobaya carbohydrate.
Anila balame barbaare biyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne berihii anfalne. Anila balame barbaare biyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne berihii anfalne. Aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxne. Aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxne.
Baxnay.
Jirkeena cuntooyinka laga helo borotiinka waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Qaar waxaa laga keenaa animalka, xoolaha, qaarna waxaa laga keenaa dhirta. Kuwa dhirta laga keeno waxaa ka mid ah digirta, looska iyo weliba baradhada. Kuwa xoolaha laga keeno waxaa ka mid ah hilibka noocyadiisa kala duwan, caanaha iyo ukunta. Haddii aan ku hormaro faa'iidada uu leeyahay kalluunka, kalluunkan waxaa laga keenay baddayna, waa nimco uu Ilaahayna siiye. Kalluunkani faa'iidooyinkiis aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa lagu tiriyaa cuntooyinka faa'iidada u leh caafimaadka jirkeena. Sidoo kale kalluunka wuxuu qani ku yahay calcium iyo phosphorus, kuwaasoo adkeeya lafaha iyo ilkaha. Sidoo kale kalluunka waxaa laga helaa saliidda omega 3 oo faa'iido u leh caafimaadka jirkeena. Sidoo kale kalluunka wuxuu u fiican yahay maqaarkeena. Sidoo kale kalluunka waxaasoo faa'iido aad maqasheen waxaad ka helaysiin kalluunkani oo laga helo waddankeena. Ma ahan kalluunka gasacaysan sida kan, mana qaano waxa lagu soo daray. Waxaa ku jira kiimikooyin, waxa uu soo maray warshad, mana qaano marka faa'iidada uu leeyahay. Aan cunno kalluunka laga helo waddankeena. Waxaan ku xujinayaa caanaha. Caanahan waxaa laga keenay xoolaha waddankeena sida ariga, lo'da iyo geela. Caanaha waxaa qani uu ku yahay in laga helo macdano iyo fitamiinis. Waxa uu adkeeyaa lafaha iyo ilkaha. Sidoo kale waxa uu fiican yahay murqaha iyo maqaarka jirkeena. Caanahani sidoo kale asagana waxaa lagu soo daray kiimikooyin. Waxaa ka fiican caanaha laga keeno xoolaheena, asagana wuxuu soo maray warshadooyin. Haddii aan ka hadlo faa'iidada ukunta, ukuntaani waa ukunta laga helo waddankeena, waa ukun organic ah, ma ahan ukumaha laga keeno meelahaas oo inorganic ah. Ukuntaani waddankeena laga helo waxay qani ku tahay nafaqooyin, borotiino. Sidoo kale ukunta waxay caawisaa difaaca jirka. Waxaa laga helaa choline, waa nafaqo door muhiima ka qaadata dayactirka maskaxda. Waxaan ka hadlaa faa'iidada uu leeyahay digirta. Digirta waddankeena laga helo waxay leedahay nooco fara badan. Waxaa ka mid ah digirta salbukada, falfaliilka iyo digirtan gaduuda ah. Digirta waxaa ka buuxda borotiino. Sidoo kale waxay u fiican tahay caafimaadka dheefshiidka. Sidoo kale waxay ka hortagtaa calool istaaga. Sidoo kale waxay ka hortagtaa cudurrada kansarka qaarkood uu ka mid yahay kansarka ku dhaca mindhicirka. Waxaana ka buuxda digirta borotiino. Hilibkani waxaa laga keenay xoolaheena, ariga, lo'da, geela iyo idaha. Hilibka waxaa laga helaa borotiino iyo macdano, magnesium iyo iron. Sidoo kale hilibku waxa uu fiican yahay murqaha. Halkaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaa la igu ciwaanka la igu qoray halkaas ayaan kusoo koobaya. Waxaa
Tahay inaan kala qayb qaadano sidii aan bulshada Soomaaliyeed aan u gaarsiin lahayn dhawaaqa. Waxaana soo gaaray maslaxiyadda kusoo baray Maxamed Cali Xasan Kolera oo ka socda Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Soo dhaweeya Kolera. Isbitaalada public hospitaliska iyo private hospitaliska ee maanta ku sugan hoolka xafladda si message ah inay u gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed Waxyaabaha ay soo bandhigayaan ardaydan quruxda badan leh ee dhigata Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Shifa. Haddaba haddii ay isugu yimaadeen qaybihii kala gedisnaa, aqoon-yahanadii caafimaadka ee qadiimiga ah ay isugu yimaadeen, waxaynu u leexanaynaa toddobaatameyadii iyo wixii kasii horreeyey iyo halhaleygii dambe lasoo xersinayay. Waxaan soo dhaweynaynaa kooxda fanka ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Shifa. Heestuna waxaan ahay Kalkaaliye. Soo dhawaada aynu leeyahay.
Waxaanahay kalkaaliye ku kalsoon naftiisa, kor u qaadka noloshiyo iyo kobcin dhaqaalaha. Waxaanahay kalkaaliye ku kalsoon naftiisa, kor u qaadka noloshiyo iyo kobcin dhaqaalaha. Kormeer baan sameeyaa ka hortagiyo cudurkiyo, kormeer baan sameeyaa ka hortagiyo cudurkiyo, karantiil karantiilmadiise. Kormeer baan sameeyaa ka hortagiyo cudurkiyo, kormeer baan sameeyaa ka hortagiyo cudurkiyo, karantiil karantiilmadiise. Kaalin, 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 kaalin weyn ka qaata. Kaalin, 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 kaalin weyn ka qaata. Waxaanahay kalkaaliye ku kalsoon naftiisa, kor u qaadka noloshiyo iyo kobcin dhaqaalaha. Waxaanahay kalkaaliye ku kalsoon naftiisa, kor u qaadka noloshiyo iyo kobcin dhaqaalaha. Waxaan kaalma siiyaa kumanaanka jabaniyo, waxaan kaalma siiyaa kumanaanka jabaniyo, kumayaal kumayaal kaloo maqan. Waxaan kaalma siiyaa kumanaanka jabaniyo, waxaan kaalma siiyaa kumanaanka jabaniyo, kumayaal kumayaal kaloo maqan. Kaalin, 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 kaalin weyn ka qaata. Kaalin, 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 kaalin weyn ka qaata, kaalin weyn ka qaata, kaalin weyn ka qaata.
Dhammaan marti sharafta, ardayda, macallimiinta, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Magacaygu waa Ruqiy Xuseen Maxamed, kana mid ah Group R oo maanta dhiganaya xafladda Nutrition Dayga ee Jaamacadda Shifa Health Science University. Waxaana idin soo jeedin doonaa fats ama dufan, sidoo kale loo yaqaano dux. Ugu horeyn horta waa maxay dufan ama dux? Dufantu marka loo eego xagga nafaqada waa qayb muhiim ah oo ka mid ah cuntada. Sidoo kale waxay bixisaa tamar, waxaana loo qaybiyaa laba qaybood. Dufantu waxay ka imaadaa xoolaha iyo dufan ka imaada dhirta. Dufanta xoolaha ka timaada waxaa ka mid ah baruurta idaha, burcadka lo'da, subaga ariga iyo subaga lo'da. Sidoo kale kuwa dhirta ka imaadana waxaa ka mid ah sisinta oo laga sameeyo saliidda macsarada, gabaldayaha oo laga sameeyo isagana saliidda, sidoo kale xabsoodada oo iyadana laga sameeyo saliidda xabsoodada. Haddii aanu gala qaybaha saliidaha, faa'iidooyinka ay leeyihiin, haddii aan ku hormaro saliidda gabaldayaha, waa saliid ubaxa oo ka baxa waddankeena, wax dhibaato caafimaad ay leedahayna ma jiro, waana raqiis oo waxaan beeran karnaa waddankeena ku bee oo.
Mid dabiici ahna waay. Sidoo kale waxay ka fiicanta oo ka wanaagsan tahay saliidaha nooga imaada dibadda, waana saliid nature ah oo la hubo. Haddii aan saliidda macsarada, sidoo kale iyadana waxaa laga soo saaraa sisinta oo ah dalaga noo baxa beeraheena. Sidoo kale iyadana waxaa laga suubiyaa bunka oo dhaqankeena buu ka mid yahay, waxaana jecel odayaasha. Sidoo kale saliidda xabasowdada, sida uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay, waxay daawo u tahay cudur walba, gabow iyo geeri ma ahane. Sidoo kale waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad. Waxaa kaloo ku jira fitamiino badan sida fitamiin A, fitamiin B1, fitamiin B6, fitamiin B12 iyo macdanta loo yaqaano zinkida. Sidoo kale waxay u roon tahay xanuunada kala goosyada oo dadka badanaa markay da' noqdaan ay ka cawadaan. Sidoo kale waxay ka hortagtaa kolestaroolka, waxayna yareysaa saliidda saytuunka. Sidoo kale iyadana waa saliid dabiici ah kana baxda waddankeena, waxaana laga soo saaraa miraha geedka saytuunka. Waxayna leedahay faa'iidooyin caafimaad. Waxay kobcisaa caafimaadka wadnaha, waxay u roon tahay cunno karinta, way ku habboon tahay. Sidoo kale waxay kobcisaa nafaqada tinta, midab ay u yeeshaa, waxayna nooga habboon tahay saliidaha kale oo gasacaysan oo saytuunka nooga imaado waddamada kale oo aan la aqoonin wax lagu soo daray. Haddii aan ku xijiyo saliidda qumbaha, iyadana waa saliid noo baxda si dabiici ah, waxayna ka baxdaa geedka qumbaha, isagana laga soo saaraa. Waa saliid saafi ah oo nature ah, mana laha dhibaatooyin caafimaad, bal waxayba leedahay faa'iidooyin caafimaad oo noo wada anfacaya naga dhan. Tani waa qubo. Saliidan waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad. Waxay tan ugu weyna waxay tahay awoodda raganimada ayay kobcisaa, waxay xoojisaa difaaca jirka. Sidoo kale waxay yareysaa kolestaroolada. Sidoo kale waxay ka hortagtaa kansarada qaar. Halkaas ayaanu kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan madaxda, martida, ardayda quruxda badan leh oo nursingka meeshan jooga ee jaamacadda Shifo midwifeka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aniga halkaan hadal badan wallaahi ma sheegi karo, aad baan u qiireysanahay, waayo waxaan aan meeshan uga jeedaa arday qurux badan ee facultyga aan ku shaqeyno ee Banaadir Hospital ku macnaha maadadaas oo nursingka waa maado aada u fiican. Waa maado oo dhakhtar ha noqdo, shaybaarista ha noqdo, wax kasta, xaalad kasta oo bukaanka, waa maado ugu dhow qofka nursingka bartay uu uga dhow yahay dhammaan ummadda kaleeto ee qofka bukaanka oo maskiinka ee meeshaas caawinta usoo doontay. Waxaan leeyahay jaamacadda Shifo waa jaamacadda aan isleeyahay jaamacadaha dalka ku yaala aan xiriirka dhow la leenahay ee Isbitaal Banaadir, jaamacadahaas ay ka mid tahay amadayse kowba ka ahayn. Waxaan leeyahay jaamacadda Shifo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Barnaamijka maanta ee ah Nutrition Day waa barnaamij aada u qurux badan. Wallaahi runtii horteyda waxaaba taalla cunto aada u qurux badan, maasha Allah, anaaba hunguri jogjog hayaaba. Dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Madaxda, maamulka, professor, maamulka jaamacadda, Doctor Cumar, dad hore oo aan isla soo shaqayn jiray meesha waa uga jeedaa, maasha Allah, Doctor Maxamed Jaamac, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib, runtii waxay aan sheegi lahaa martida ama dadka madaxda meeshan joogaa sheegay, kaliya un waxay iga tahay yaada harin, maadaama maanta ay tahay maalin farxadeed ee jaamacadda aan danaynaya inaan la qaybsado. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardada quruxda badan leh ee shaqadeeda aada u wanaagsan tahay. Run ahaantii aniga shaqsi ahaan waa aad baan ugu jeclahay ardada jaamacadda ee Shifo ee noo timaada. Hadda tiim badan ay la shaqeeyaan oo meeshaan fadhiyaan. Waxaan leedahay soo dhawaada, shaqo wacan, shaqo wanaagsan.
Markay dihatee sutaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo ah magacayga Fatx Ibraahim Maxamed, aana ardayda jaamacadda Shifa. Halkan waxaan ka soo jeedi doonaa ammaan ku saabsan Brofesor Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani. Eedda gabayga haddaan muujiyo daa ka qaado. Jaamacaddaydu waa Shifa, dunida waa laga yaqaan. Daayartii dhammaysay dowladdaa ka yaabtay aqoontooda. Daqiiqad walba inaa wax barnee diyaar u yihiin macallimiinteena. Diini maad inaa barnee duud ku xirteen dhammaantooda. Dadaal waxbarasho ayagaana siiyo oo dusha saartay mas'uuliyaddeena. Daacadnimo way ku dhammaato, duhur iyo casar weynala joogaan. Dantooda waa inaan wax qabsano oo dalkeena horumar gaarsiino. Haddaan soo duduubo, dahab weeye jaamacaddayda. Miraha gabayga haddaan muujiyo maamulku ku falanqeeyo. Miraha gabayga haddaan muujiyo maamulku ku falanqeeyo, magaciisu waa Cumar Hani. Muqdisho waa laga kasayaahe. Ma qiyaasni intuu nool yahay mas-uul madaxiisa laa dhaafee. Ma qiyaasni intuu nool yahay mas-uul madaxiisa laa dhaafee. Maalin kasta wacdi inuu kor taagan yahay si mustaqbalkeena u nuuriyo. Madaxweynaha aqoonta inuu yahay aqoon-yahanada adduunka isku raacay. Ma yaqaano dulmiga oo masaakiin dhooro weeye. Mashaariicduu ka tirsan yahay masjidka lagama waayo. Ma soo koobi karaa maantiisa ee meeshaan ku ekeeyo.
Ujeedadaadu ubadka weeye ambaqado amuwahaba waayaha adduunka kala dayana. Ujeedadaadu ubadka weeye ambaqado amuwahaba waayaha adduunka kala dayana.
Marti sharafta, maamulka jaamacadda Shifa, macallimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan waa idin salaamay. Ardada Shifa University ee kala duwan, kuwa qalinjibiyaasha ka ah iyo kuwa hadda jooga ee barnaamijka Nutrition Dayga maanta dhigayaba, aadaan idinku mahad celinaya. Marka koowaad, waxay ii tahay farxad weyn inaan kasoo qayb galo barnaamijka Nutrition Day oo ah barnaamijka keliya oo ay qabato jaamacadda Shifa Health Science University, kaasoo ay ku asteyso in lagu xuso maalinta nafaqada in loo asteeyey ay ku xuseyso. Run ahaantii nutritionka waxaa ognahay faa'iidada uu u leeyahay qofka bini aadamka iyo ahmiyadda uu u leeyahay. Markii diinteena laga hadlaayo, waxaa aayadda Qur'aan ay leedahay: "Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban." Yacni cuna wixii Ilaahay dhulka idinka siiyey oo xalaal ah. Xalaal laguma ekeynin, haddana waxaa lagu daray dayiban, macnaha wax idinka badqab idin ah oo dhibaato a idin keenayn. Meesha marka waxaa ka cad in qofka bini aadamka wixii uu cuno oo asiga u wanaagsan oo caafimaad ahaan u wanaagsan inay tahay waxa jirkiisa caafimaad sii karo. Wixii intaas ka baxsan inay u keenayaan dhibaato, inay u keenayaan oo kala duwan oo jirka bini aadamka ay u keenayaan. Waxaa jaamacadda iyo maamulka mar walba ay dhiirinayaan waxaa waaye in lasoo bandhigo nutritionka ama nafaqada laga helo dalkeenna, taasoo ah wixii Qur-aanka uu ka hadlay oo ah xalaalan dayiban, in wax badbaado noo ahna ay yihiin, cunto nafaqa laga helayna ay yihiin. Cuntooyinkan qudaarta iyo maxaa la miraha kala duwan ee dalka laga helayo ay ku jiraan, hadduusan qofka isticmaalin ma helaayo caafimaadkii loo baahnaa, ma helaayo. Waxaa ku jiro macdan, waxaa ku jirta vitamins, kuwaasoo dhammaantoodba aasaas u ah shaqada jirka iyo habsami u socodka jirka aasaas u ah. Haddaynan vitamins jirin ama aadan helin, jirkaaga suurtagal ma ahan in systemka jirka u shaqeeyo in sida la rabi u ahaa, suurtagal ma ah. Suurtagal ma noqonayso in la sameeyo unugyo cusub in la sameeyo, suurtagal ma noqonayso. Suurtagal ma noqonayso in jirka uu iska difaaco waxyaabaha sunta ee jirka soo galaya, inuu iska difaaco suurtagal ma noqonayso. Waxaa suurtagal noqonaynin in markii cudur uu kugu dhaco inaad kasoo bogsooto, haddana suurtagal ma noqonayso. Waxaa maanta isbitaalaadka dhaqaatiirta dhammaan ay ka warhayaan waxay tahay in markuu bukaan yimaado waxyaabaha loo qoraya inay yihiin waxyaabo supplements ama daawooyin uu banaanka ka iibsanayo oo yacni warshado ay soo farsameeyeen, kaasoo ay ka mid yihiin multivitamins, waxyaabaha kaniini ha noqoto ama sharoobooyin ha noqdaan la siinaayo. Laakiin ayadoo raqiis ah, natural ah, dabiici ah, date aan ku qornayn, shaki aan lahayn, waddankee laga soo saaray aysan jirin ayaa dalkeena yaallo oo dadku aysan fahansanin, ku baraarugsaneyn. Markii qoys walba la dhaho, markii la bixiyo mushaaraadka, biilka marka la bixiyo, hooyada number one waxay diiradda saartaa waxaa waaye inay soo adeegato baasto, bariis, sokor, inay yihiin essential, waxyaabaha guriga inay yaalaan laazim ee tahay ayaa laga dhigay. Laakiin looma arko qudaarta iyo miraha dalka inay yihiin wax essential oo muhiim u ah guriga inay yihiin looma arko. Hooyadan ma fahansan, uma aragto. Waxaa loo arkaa inay yihiin waxyaabo iska dheeraada oo qofka hadduu rabo isticmaali karo, hadduu rabo iska dhaafi karo. Waxaa arkay dadka markay cunto cunaayaan, bariiska markii la cunaayo, waxyaabaha qudaarta, saxan qudaarta lagu soo daray, dadka qaaraa loo sheega, waxaa la qudaara taalayaa, qofkii waa isticmaalo, macnaha muhiim looma arko. Mooska iyo waxaan waxay noqdeen iyo cambaha iyo fruitka la isticmaalaya waxay noqdeen wax qofka iska dhaafi karo oo additional ku ah cuntada, dheeraad ku ah ama uu isticmaali karo. Laakiin bilcagsi saas ma aha. Waa wixii caafimaadkeena uu ku tiirsanaay, waa wixii aan haddii aan isticmaalin anaga jirkeena uusan jiri karin ama noolaan karin. Waxaa jiro gabdho fara badan oo hadda isticmaalaya daawooyin collagens ah oo maqaarkeeda inuu caafimaad u yahay iyo timaheeda iyo waxaas loogu sheekeeyo lana xayeysiiyo. Laakiin haddii ay isticmaali lahayd nutritionka dalkeeda laga helo ama nafaqada laga helo, haddii ay isticmaali lahayd, collagen ma u baahan lahayn, supplements ma u baahan lahayn. Marka waxaa jirta, annaga waxaan dhaktar qaliinka guud ama ku takhasusay qaliimada guud ku takhasusay. Waxaa maalin walba xafiis kugu imaanayo bukaan ka cabanayo constipation, bukaan ka cabanayo hemorrhoid ama bawsiir, bukaan ka cabanayo anal fissure ama dilaac dabada ku dhacay. Waxaa sababay waxaa waaye qofka markuu kuu yimaado, number soo jarto uu kuu sheego, daawo uma qoraysid. Waxaa leedahay waxaa isticmaashaa biyo badan isticmaal, waxaa isticmaashaa cuntada qolofta le isticmaal, tala bisaa siinee. Taas haddii uu isticmaal lahaa aysan waxyaabahan aysan dhici lahayn.
Long time constipationka waxyaabaha uu keena waxaa ka mid ah in hadhow dambe qaarkood ay keeni karaan kansar inuu mindhicirka ku dhaco, isbeddelka caafimaadka mindhicirka inuu fiicnaan waayo haddii aanan la isticmaalin cuntooyinka fiber dietka leh ama cuntooyinka qolofta leh. Waxaa mar dhow shir oo November la qabtay oo dalkeena lagu qabtay looga hadlaya waxay ahayd 29-kii November, kansarka Soomaaliya heerka uu maraayo iyo waddanka oo kansarka aan ku baraarugsanayn, waxqabadka waddanka kansarka loogu qaban karanayo aad ay u yartahay. Waxyaabaha inta badan lasoo bandhigaya waxay ahayd in kansarka uu sii kordhaayo, waxqabadkiisina uu yaryahay. Waxyaabaha keena marka waxaa ka mid ah kansarka mindhicirada ku dhaca, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dadkii oo reer magaalnimo sameynayo, urbanization waxa la dhahayo, inay dadka isbedelayaan, inay ka guurayaan cuntadii localka laga helayay. Annaga oo Soomaaliya, Afrika ka tirsan iyo wadamo badan oo Afrika ka tirsan, waxyaabaha artikalada iyo maqaalada ay ka qoreen waxaa ka mid ah in dadka reer magaal inay noqonayaan, inay ka guurayaan cuntadii dalkooda kasoo bixi jirtay oo localka lagu yaqaanay ay isticmaali jireen. Waxay u guurayaan cuntooyin gasacaysan oo ay ku badan yihiin sokor fara badan, ay ku badan yihiin waxyaaba additional lagu soo daray oo ziyaado ah oo carbohydrate uu ku badan yahay, cuntooyinkaasoo aanan la aqoonin, yacni waqtiga isbedelayaan iyo processkooda aanan la aqoonin, iyo in dadkii ay isticmaalayaan cuntooyinka hadda magaalada Xamarna kusoo badanayso, cuntooyinka lagu kariyo banaanaka lagu kariyo oo ah cuntooyinka dabka lagu kululeeyo, kuwaasoo ay ka mid yihiin waxyaabaha keena kansarka ay ka mid yihiin. Marka reer magaalnimadu ama in la isticmaalo cuntooyinkii westernka ama reer galbeedka isticmaalayeen waxay qayb ka tahay waxyaabaha iyaga maqaalo fara badan ay ka qoreen ama cilmi baaris fara badan ay ka sameeyeen ee ogaadeen inay kansar ku keenaan habdhiska dheefshiidka jirka. Marka waxaan rabnaa maamulka jaamacadda Health Science ee Shifa Health Science University waxyaabaha ay dhiirinayaan waxaa waaye inay soo saaraan dad fahamsan, maxaa la yidhaahdaa, nafaqada iyo dalkooda waxa yaala fahamsan, ayaga isticmaalayo, ka bacdina masaajkaas u gudbinayo, dadka u gudbinayo in la helo. Taas waa waxa la dhiirinayo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulaha Ustaad Cumar Hani ee Shifa Health Science University, aabbaha caafimaadka, dadka naadirka ah ee waddanka jooga ka mid ah ee u taagan mar walba inuu soo saaro dad tayal inuu soo saaro. Waxaa ka dareemaysaa xafladdan meeshan ka socoto, dhammaan activity waxa sameynaya waa jaamacadda, hadday noqoto macallin, hadday noqoto maamul, hadday noqoto arday, waxa activity sameynaya dhan iyaga waay. Waxaa ogahay haddii loo dhiibi lahaa isbitaal ama loo dhiibi lahaa jaamacad kale, waxaa la soo karey lahaa dad fanaaniin ah, waxaa la soo karey lahaa dad programka agaasimo protocolka qaabilsan, waxaa la soo karey lahaa dad yacni ka hadla meesha oo dhiirigeliya ama dad cilmiyan wax ku dara. Laakiin ustaadku wuxuu ku dadaalay waxay tahay in dhammaanba idinka waxaas aa noqotaan, in la helo qof asiga dhisan, markii bulshada lagugu dhex deeyana noqon karo qofkii qof mujtamaca wax ka bedeli karo. Waxyaabaha hadda aad ku tilmaamantihiin waxaa waaye in xaflad iyadoo socoto haddana uniformkiina idin soo labisa. Taas waxay tusinaysaa in qofka uu jeclaysto xirfadiisa iyo shaqadiisa inuu jeclaysto, ayadoo haddii taas aysan dhicin ay dhici doonto in gabdhaha kalkaaliyaasha markay shaqada joogaan ay ku labistaan duruuc, inay ku labistaan ayadoo isbitaalka ay joogaan bukaan u shaqeynaya, ayagoo isbitaalka joogo inay ku mashquulaan inay isticmaalaan waxyaabo kale oo daawooyin iyo wax inay isticmaalaan oo uusan fahansaneyn qofka professionkiisa. Sababta waxaa waaye qofkii soo saarayba uma sheegin. Marka taasa si loogu taxadiro, wuxuu mar walba ustaadka ku barbaarinaya waxaa waaye qof in la soo saaro tayadiisii iyo dadnimadiisii dhisan in la soo saaro. Waxaa xafladdan ka muuqatana taas waaye. Waxaan ka mid ahay isbitaalka Welcare maamulkeeda iyo agaasimka caafimaadka. Saaki markaa soo baxaya waxaa hore usoo maray maamulka ugu sareeya isbitaalka, waxaana ku dhaha waxaan u socdaa Shifa Health University, Ustaad Cumar Hani, maxaan jaamacadda ula tagnaa? Isbitaalka wuxuu diyaar u yahay oo haddana hadda kabacdin la bilaabi doono waxaa waaye in practicada ardada la siiyo oo isbitaalka soo dhaweyn doono, maxaa la yidhahdaa, jaamacadda. Wuxuu kaloo isbitaalka diyaar u yahay, offer kale aa ka soo qaaday maamulkan ay ogyihiin waxaa waaye in si gooni loo tixgelin doono shaqaalaha iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda markay isbitaalka yimaadaan, ayna ku leeyihiin offer discount xoogana inay ku yeelan doonaan. Taasoo intaas wax ka badan uu maamulka naga mudan yahay. Mar walbana jaamacadda si direct ah ama si indirect ah ula shaqayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalam, amaa bacdu. Maamulka, ardada, qolo kastaba mansabkay ku fadhiso waa salaamahaya. Bacd asalaam, siduu Doctor Cabdiqaadir idiin sheegay, anigu waxaan ka mid ahaa macallimiintii inta wax ka dhigi jiray. Group A ka soo bilaabay ilaa mataqaanaa ii sheeg H waa isla soo gaarnay. Qolooyinkan kaleeto M-yadana qaybaan isla bilownay. Bacdahu Waa ii suurageli weyse inaan macallin sii ahaado jaamacaddaani. Marka aniga aqoon fara badan ayaan u leeyahay. Waxaan xasuustaa waktigii ee group C miya maaqaan group B in loo keenay Ustaad Cumar, ayadoo 3 bilood ay socoto cunug ee la yidhi, "Kaale, cunugan ku dar jaamacadda." Wuxuu yidhi, "Ummadda miyaan khiyaanayaa? 3 bilood wixii lasoo dhigtay qofkaan ma uusan qaadinay." Soo ma garano? Ustaad Cumar waxyaabihii aan ku aaminsanaa ayaa waxay ka mid ahayd inuusan jeclayn dalka iyo dadkaba inuu khiyaano, oo yahay nin rabo inuu soo saaro kaadir waxyaqaano oo aqoontii leh oo caafimaadkii u qalmo oo aadaabteediina leh inuu soo saaro. Wuxuu ahaan jireen macallimiinta dhigaysa nin walbaba maadada uu dhigaayo uu ku kontarooli jiray. Anugu hadda laakiin muddaan ka maqanahay, wax isbeddeloo dhacay ma ogi, laakiin waxaan ogaan jiray inuu dadaali jiray macallin walbaba maadaduu dhigaayo maadadiisa ma ku saxsan yahay. Cashirka markuu bixinayo xataa oo macallinka sharxaayo inuu derbiga qaarkiisa u istaagi jiray, inuu macallinkaani si fiican ardayga u dharjinayo in kaleeto. Barnaamijkan marka waxaa Allah u naxariistee gabadhii mataqaanaa noo dhigi jirtay, Xaliimo, Allah u naxariisto. Ayadana waxay ahayd qof caafimaadka muddo badan soo haayey, macallimiin badan oo mataqaanaa bayskooda oo aada u wanaagsan yaha meesha wax ka dhigi jiray. Xaliima, Allah u naxariisto, barnaamijkan ayadaa soo wadi jirtay. Haddana sidaan hadda arkane dadku siday u dadaalahayaan, waxaan u malaynayaa, moogtahay, bedel fiican in la helay oo mataqaanaa ii sheeg siday hadda nidaamka u socoto. Marka anugu hadda dadka waxaan ku dhiirigelinayaa, khaasatan Ustaad Cumar waxaan ku dhiirigelinayaa, beeraley xoogaa noqdaa la yidhi, inuusan mataqaanaa beer naga aadine, cilmigiisa oo dalka u huro sida ugu huri jiro kaleeto. Intaasaan Ustaad Cumar ku dhiirigelinayaa. Dadka hortiisaan ka sheegayaa, Ustaad Cumar, Ustaad Cumar, Ustaad Cumar, beeraha jooji, waxbarashada wad, Soomaali soo saar waxtara, dad waxtaraad soo saartaa oo dalka iyo dadkaba anfaco oo aqoontooda ay fiicantaho, ay dhisan tahay. Dhakhtarkii hadda inta ka hadlayay ardadoo ka mid ahaa, soo ma garan? Ardadoo ka mid ahaa, ardadii aan macallinka u hayn oo ka mid ahaa. Horumar badan uu sameeyey. Tacliintu hal meel ma istaagto, qofka inuu sii wadaa la rabaa ilaa xaddi dambe uu sii gaarsiiyo. Marka waxaan idin leeyahay, gruubkiina hadda mataqaanaa meesha joogo, nursing-aa tahay keliya ha ku ekaanina, midwifery aqoontiina waa sii wadaysiin. Marka meeshaan qof dhisanaa ka soo baxo, saan ku ogaan jiray, qof dhisan oo qofka kaleeta ka aqoon badanaa ka soo baxo. Macallimiin aada u dadaal badanaa joogta. Ustaad Doolaal, khayr Allah siiyo, nin aada u dadaal badan weeye, soo ma garan? Marka dad badanaan ku ogahay meeshaan aqoontooda ay fiican tahay, aqoon fiicanaad ku soo baxaysaa. Waxaa la arki jiray, anugu hadda ma ogi, isbitaallada iyo markii tartan loo galo iyo hay-adaha iyo dad ay qaadanayaan, waxaa guulaysan jiray jaamacadda Shifa, dadka ka soo baxa guulaysan jiray. Marka kooxihiinaa dambe waxaan rabnaa inaadan magaceenna dilin, wixii la idin siiyey aad qaadatiin, aad ku soo baxdiin sharafkii shalay ay lahaan jirtay jaamacadda Shifa, soo ma garan? Aqoontii ay lahayd baane ha naga noqonina dadaan waxba akrin, waxna waxaynin, cilmigii Cumar iyo meeshiisa yaalla aan la qaadan. Jaamacaddaani waa jaamacad ardada aada loogu dadaalo, waxbarashadeeda lagu dadaalo. Dadaalkiinana marka waa inaad sii wadaan, maaha markaa inta ka baxdaan inaad joojisaan, inaad sii wadaan. Markaa war badan ma rabo, dadkaa sheeg sheegay. Anigu jaamacaddaydii baan ammaanahayaa, wanaaggii aan ku ogaa Ustaad Cumar. Waxaan leeyahay, wanaaggaadii wad, dadaalkii aad diidi jirtay arday ee hal bil dhaaftay iyo 2 bil inaan laga daba keenin dadka, dadaalkii ah. Aniga waxyaabaha very trusty aan ugu ahay oo meel walba aan ka sheegay ka mid tahay. Markhaatiyo ku ahaa cholera markuu diidaayo, waa kana wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa, uu yidhi, "Dalka iyo dadka miyaan khiyaanahayaa? Duruustaas qofkan waa dhaaftee." Soo ma garan? Marka jaamacad sidaasa waaye, beese ma la raadiyo. Jaamacadaha kale beese waxba qolaa raadiya, dad badan la ii soo xareeyo. Cumar beese ma raadin jirin, haddaan hadda cudur ku dhicin. Cumar beese ma raadin jirin. Marka alxamdulilaahi rabbi caalamiin, waa idin salaamahayaa, khayraana idiin rajaynahayaa. Jaamacaddii guulaysatay Allah ka yeela, Ilahay idinkiis, Ilahay idinkiis.
Waxaanan ka marnayn isbitaalka weyn ee Daarulshifa, isbitaalka Aadan Cabdulle Hosbital, isbitaalada kala gedisan iyo MCH-yada guud ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa MCH-ka Hodan oo maanta ayagana maamulkooda la fadhiya. Weli waxaynu ku jirnaa kaalimaha kala gedisnaa ee khudbadooyinka Cabdulaahi, Professor Cabdulaahi aad uu mahadsan yahay. Jaamacaddu mar walba waxay la dagaalantaa tirada badan ee la qaadanayo, mar walba waxay ku dadaashaa tayada. Haddii tirada la badiyo, tayada ayaa lumayso. Si tayada ay u wanaagsanaato, tirada ayaa la yareeyaa. Maantana khabiiro cadcad ayaa jaamacadda bannaanka u jooga. Jaceylka jaamacadda in la jecleedo, waxyaabo badan loo soo hagaajiyo waayo. Wuxuuba nafta Muqdisho daafaheeda, magaalooyinkoo idil, meel kastoo adduunka, jaamacadda Shifaa umuna leh umana magacdee. Waa aabbihii jaamacadaha. Axadka aad aragtaana afka buu ku hayaa, marba sidii ayad quraan bay wadnuhu kaga taalla. Iloobi maynaahe jaamacadda Shifa M14 iyo nursing group R. Guruubyada kale ee fadhiya ee ka gada gruubka K iyo guruubyada kalena ayagana si gaara ayaan ugu mahadcelinaynaa. Aad ayaa u mahadsantiin. Dhinacii khudbadooyinka maslaxa ayaa lasoo fiirinayaa. Sacabka aada loogu dadaala, farxaddana la qaybsada. Energy badan oo luma maanta, energy badan oo idinka baxo, waxaa didibadda u saartay, duudkana ku qaatay dadkan quruxda badan ee hortiina tahay. Bal mar kale ila fiiriya siday u qurux badan yihiin. Siiya sacabka. Haddaba cuntooyinka jirka bini aadamku waa isku dheelitiran yihiin. Marba waxaa laga hadlay cuntada shidaalka, mar waxaa laga hadlay cuntada jirka dhisayso, mar waxaa laga hadlay waxyaabaha jirka gubaayo uu u baahan yahay ama fats-ka uu jirka u baahan yahay. Haddaba waxaasoo dhan haddii mid ay badato, mid ay yaraato, cudur ayaa imaanaya. Haddii mid uu bato, mid uu yaraado, cudur ayaa imaanayo. Si daraaddeed waxaa loo baahan yahay cunto dheelitiran. Cunto dheelitiran Cabdiwahaab ayaa qalinka u jiitay. Cabdiwahaab, soo dhawaanu leen.
Nutrition Day. Waxaan ku qoranahay ciwaan ka mid ah cunooyin, ciwaan ka mid ah ciwaanada halkan idinku qoran, mid ka mid ah cuntooyinka halkan idinku soo bandhigay, taasoo aan ugu dan leenahay in aan barno dadkeena waxtarka ay leedahay dalaga ama dhirta ee dalkeena ka baxda. Ani ahaan waxaan idinka faa'iideysan doonaa ama idinka sharxi doonaa cunto ka mid ah cuntooyinka kaasoo muhiim u yahay jirka inuu helo. Cuntadaas waxaa ka mid ah balanced diet. Waa cunto isku dheelitiran, waxayna ka kooban tahay xaddi ku filan dhammaan nafaqooyinka jirka uu u baahan yahay, taasoo ay lagama maarmaan u tahay inuu jirka helo. Waxay bixisaa tamar lagama maarmaan aha, sida inay ilaaliso fitamiinada, macdanta, biyaha, kuwaasoo ay ka qayb qaadanayaan jirka inuu isku dheelitirnaado. Haddii mid uu yaraado ama mid uu bato, waxaa imaanayo wax loo yaqaano overnourished ama undernourished, kaasoo ay sababayso in uu digestionkii qaldamo iyo waxyaabo kale. Faa'iidada ay leedahay cunista cunto isku dheelitiran waxaa ka mid ah inay caawiso difaaca, kor u qaadidda difaaca jirka, taasoo ay muhiim u tahay qofka haddii uusan difaac jir uusan haysan, u sababi karto inuu ku dhaco cudurro badan sida diabetic, hypertension, kidney failure iyo wixii la mid ah. Maxay faa'iido u tahay dadka waaweyn cunista cunto isku dheelitiran? Cunto isku dheelitiran waxay faa'iido weyn u tahay dadka waaweyn. Waxaa ka mid ah inay yareyso nooca labaad, inuu ku dhaco nooca labaad ee diabetic type 2 oo loo yaqaano sonkorow. Sidoo kale waxayna ka hortagaysaa cudurrada wadnaha. Sidoo kale waxay ka hortagaysaa kansarada qaar. Maxay faa'iido u leedahay cunista cunto isku dheelitiran ilmaha yaryarka ah? Waxay faa'iido weyn u tahay xoojinta lafaha, kuwaasoo muhiim qeyb weyn ah ka qaadanayso. Haddii uusan qofka ama cunuga uusan helin wax borotiin ah iyo balanced diet ah, Wuxuu noqonayaa severe malnutrition, taasoo u sababaysa inuu dhinto. Badanaa waxaa jiro markii la qiyaaso boqolkiiba markii la dhaho 40, Africa way ku badan tahay dhimashada, taasoo u sababayso severe malnutrition. Sidee ugu hortegaynaa inay macnaha malnutritionkaas iyo wixii la mid ah? Waa inaan cuntada dalkeena aan cunnaa, aanan iska dhaafnaa cuntada wadamada kale oo kuwaasoo soo maray manufactured industrieska ah, kuwaasoo ay la filter gareeyey oo kimika ku jiraan, kuwaasoo ay gasacaysan yihiin. Waxaan kusoo koobayaa faa'iidada ugu weyn ee muhiimadda ugu weyn ay leedahay cunto isku dheelitiran. Waxay kontroolsaa caafimaadka miisaanka. Haddii la dhaho qofka haddii uu cuntadiisa isku dheelitirnaado, wuxuu noqonayaa mid caafimaad qaba, u ahaado mid oo aan ahayn mid aan cudur qabin. Maxay ka kooban tahay markii la dhahayo balanced diet? Waxay ka kooban tahay saxankan idinsoo idinka muuqdo saddex. Saxankan waa saddex geesood, waxayna ka kooban tahay carbohydrate, protein, vegetables and fruits. Carbohydrate-ku badanaa waa shidaal bixiyaha ugu weyn ee jirka bini'aadanka, halka protein uu yahay dhisidda murqaha, taasoo ay ka qayb qaadanayso in uu qofka haddii uu dhaawac gaaro iyo haddii uu cudur qabo uu kasoo bogsanayo. Vegetablesna markii la dhahayo, qudaartuna waxay ka mid tahay qudaarta fitamiinaad badan oo ku jiro, kuwaas oo uga hortaga cudurro badan sida vitamin A, vitamin B ilaa iyo 12. Halkaasaan kusoo koobayaa.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Shifo, ardada jaamacadda Shifo, madax sharafeedka halkan isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin aan u marinayaa dadka isku xilqaamay, ardayda groupka nutritionka iyo nursingka isku xilqaamay inay maanta soo bandhigaan xafladan sharafta badan ee ka hadlaysa nutritionka waddankeena yaalla, barwaaqada waddankeena taalla iyo sida dadkeena ugu badan yihiin cudurrada chronic-ga ah iyo macnaha waxyaalaha aan loo baahnayn ee qasacadaysan ee waddanka laga cunaayo. Halkaas waxaa nooga soo baxaysa, haddaan nahay isbitaallada public-ga ah, inaan halkan aan ka ambaqaadno oo aan bulshadeenna tabarta daran ee aan heli karin dhaqaale ay waxyaalaha cudurradaas waaweyn isaga daaweeyaan inaan ku wacyigelino nutrition iyo balance. Awalba macnaha shaqaalaha caafimaad meel kastuu joogo aan damaanad qaadno inaan nutrition aan halkaas balance diet si ay u helaan hooyooyinka iyo ilmaha malnutritionka noqdo wadankoodii oo barwaaqa soorana oo dihin oo nafaqo ku filan taalo. Aada iyo aad ayaan jaamacadda soo bandhigtay iyo ardadeeda ugu mahadcelinayaa. Waana arrin u baahan dardargelin iyo in mar walba bulshada aanu u adeegayno aan kula tacaalno. Waxaan halkan ku matalayaa Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal public ah, haddana u adeega dadka ugu masaakiinsan, hooyada iyo dhallaanka ee ugu liita. Waxaana u baahannahay inaan balance diet iyo nutritionba aan dardar gelino. Anigoo macnaha matalaya isbitaalka, waxaan halkan idinkaga soo jeedinayaa jaamacadda Shifa dadaalka iyo wanaagga aada samayseen. Anoo matalaya shaqaalaha Isbitaal Banaadir iyo madaxdiisa, waxaan leeyahay xaflad wanaagsan iyo hambalyo iyo waxqabad wanaagsan oo bulshada ay waajib nagu tahay inaan dadaal ka soo saarno halkaas ee dadkeena masaakiinta aan si fiican u barno, education ahaan aan ugu barno, uguna wacyigelino xarumaha si ay uga kaaftoomi lahaayeen cunooyinka qascadaysan iyo waxyaalaha, ugana faa'iidaysan lahaayeen wadankooda barwaaqada ah ee dihin, isla mar ahaantaasna leh qudaartan sharafta badan ee halkan wadankeena ka baxayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan waan salaamaya marti sharafta iyo maamulka iyo dhammaan dadka inta fadhiya, qof walba mansabkiisa ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa fruitiska miraha dalkeena ka baxo, miraha dalkeena ka baxa inta badan mahadloobiya, miraha dalkeena ka baxa intooda badan Waa dhammaantood sidoodana waa loo cuni karaa, cabitaan ahaanna waa loo isticmaali karaa. Waxba karis iyo waxba adoo kaaga baahneen, insha Allah. Waxaa soo jeedinaa fruitiska. Fruitiska waxaa kamid ah babaayga, batiiqa, maxaa la dhahaa, qaraha, cambaha, isbaandheeska, saytuunka, betraafka, canuuniga, qumbaha. Waxaasoo dhan waxay kamid yihiin fruitiska. Dhammaantood waxay kamid yihiin fruitiska. Waxaan ka bilaabaa kuwa ugu muhiimsan, insha Allah. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah cambaha. Cambaha inta badan wuxuu kamid yahay qudaarta oo ugu fiican cabitaan ahaantiisa iyo cunowgiisa oo dadku ugu jecel yihiin. Waxaa ku jira inta badan xaddi badan oo vitamin C ah ku jiro, vitamin A laga helaa iyo vitamin E. Wuxuu u fiican yahay caafimaadka wadnaha, indhaha, dheefshiidka, fiber badanna wuu ku jiraa, skinkana wuu u fiican yahay. Teeda kaleeto ee qudaarta skinka u fiican waxaa ka mid ah qaraha. Qarahoo kale asna si fiican wuxuu dheefshiidka u fiican yahay, immunity systemkooda saacidaa, eye problemska oo ka hortagaa, jirka macnaa wuxuu isku dheelitiraa jirka, qoyaanka jirka inuusan noqonin daraa, inuusan noqonin, qofka jirkiisa uusan qalalin, qoyaanka jirka ayuu ka qayb qaataa. Skinkana wuu u wanaagsan yahay. Waxaa kamid ah qudaartaas sidooda kaleeto ee batiiqa. Batiiqa asna wuxuu kamid yahay qudaaraha oo jirka qooyo, dheefshiidka uu fiican yahay, fitamiino badanaa laga helaa iyo mineral badan ayaa laga helaa. Teeda kaleeto wuxuu u fiican yahay dheefshiidka oo regulate gareeyaa. Inta badan waxyaabaha wuxuu leeyahay anti cancer propertieska. Inta badan qudaarta waxay leeyihiin anti cancer properties. Dadka inta badan qudaaraha cuno ee riskiga oo aad waxay u yareeyaan oo leeyahay kansarka. Waxaa kamid ah qudaarta oo sidaas oo kaleeto saytuunka oo kaleeto. Saytuunka asagana wuxuu kamid yahay qudaarta oo ku vitamin C-ga qaniga ku oo kamid yahay. Wuxuu ka vitamin C-ga badan yahay la dhahaa ee qudaaraha sida liinta oo kaleeto, liin dhanaanta ama liin beelmada oo kaleeto. Inta badan qudaaraha ayagana vitamin C ku badan ay kamid yihiin, wuu ka vitamin C badan yahay la dhahaa. Wuxuu u fiican yahay maskaxda, shaqada maskaxda u fiican yahay. Wuxuu kaleeto u fiican yahay, uu yareeyaa stress ku yareeyaa, hooyooyinka uurka leh ayuu u fiican yahay, maqaarka u fiican yahay. Marka faa'iidooyin badanaa laga helaa qudaarta. Qudaarta waxaa kaloo kamid ah mooska. Mooska waxaa laga helaa, waa ilaha ugu fiican ee laga helo potassiumta. Potassium tiro badanaa laga helaa, vitamins laga helaa, fiber ku jiro, faa'iidooyin badan ay leeyihiin. Wuxuu u fiican yahay mooska, energy badanaa laga helaa, dadka exercise iyo waxaa sameeyo kale wuu u fiican yahay. Waxaa kaleeto u fiican yahay dheefshiidka u fiican yahay, immunity-ga saacidaa. Marka asaga sidoo kale faa'iidooyin badan ayaa laga helaa. Canuuniga asagana wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan uu leeyahay. Inta badan waxaa laga helaa maadooyinka asiga inta badan ee mineralska laga helaa, sida kabarka, magnesiumka, calciumka, waxyaabo badanaa laga helaa. Teeda kaleeto wuxuu leeyahay anti cancer properties uu leeyahay, waxyaabaha oo kansariska iyo kahortaga ka mid yahay. Teeda kaleeto wuxuu la dagaalamaa ama inta badan uu yareeyaa waxyaabaha cudur dhaliyaasha sida bakteeriyada, viruska, waxyaabahaas oo jirkeena ka yareeyaa. Tan kaleeto waxaa kamid ah fruitiska liin dhanaanta iyo liin bambeelmada, liimayaasha. Inta badan waxaa waaye meelaha laga helo xaddiga badan oo vitamin C laga helaa, vitamin A yaraa ku jiro, marka vitamins badanaa ku jiro iyo minerals. Tan kaleeto ee waxay sare u qaadaan dheefshiidka. Inta badan ee liinta waxay ka hortagtaa ee kidney stoneka ee prevention ka tahay ee u tahay dadka oo kidney stoneka inta badan ka cabtaan, prevention ay u tahay. Okay, deela marka difaaca jirka sare u qaadaa, maqaarkay qurxisaa. Marka intaasoo kusoo gabaa.
Ee soo qaban qaabiyey xafladan Nutrition Dayga. Sidoo kale groupka kaleetodoo xafladan soo qaban qaabiyey waa group R. Waxaa ka hadli doonaa qudaarta iyo muhiimadeeda. Qudaarta waa dalaga keliya ee dalkeena ka baxo. Intaanoo qudaar waxay ka baxaan dalkeena, mid kastana faa'iido gooni ayuu noo leeyahay. Qudaarta jirka waxay u leedahay iyo caafimaadka guud ee bini'aadamka faa'iidooyin gooniya. Sidoo kale qudaarta ka hadli doona ama qudaarta dalkeena ka baxda waxaa kamid ah bocor caddaha. Bocor caddaha oo kaleetood wuxuu leeyahay faa'iido fara badan. Sedationiska uu kamid yahay, soo daawooyinka oo inta uu qofka qaadan lahay daawooyin hurdo, bocor caddaha wuxuu ka qayb qaataa neerfaha caafimaadkooda, wuxuu dejiyaa neerfaha, madax xanuunka, madax dejiye waaye. Intuu qofka qaadan lahay daawooyin madax dejiye ahe, waxaa fiican inuu bocor caddaha qaato. Bocor caddaha siyaabo badan oo loo qaato ama qaabo badan oo loo isticmaalaa jiro. Intuu qofka subag ku karsado ayuu isticmaali karaa, suugada ama maraqa lagu karin karaa, cabitaan ahaan uu isticmaali karaa. Sidoo kale bocor guduudka kamid ah. Bocor guduudka waxaa ku jira sina vitamins aad u fara badan iyo minerals, faa'iidooyin fara badan oo jirka uu leeyahay. Caafimaadka wadnaha iyo caafimaadka beerka ayuu aad uga qayb qaataa.
Sidoo kale miraha ku jiro bocor guduudka aad ayay u fiican yihiin, weliba ragga inay aad u isticmaalaan aa la rabaa. Wuxuu ka qaataa fertility-ga ama reproductive-ka hormoneska ku shaqalaya uu aad u soo saaraa. Sidoo kaleeto qudaarta ka hadli doono waxaa kamid ah riixaanta oo kale. Riixaanta Soomaalida inta badan waxay u aaminsan yihiin in cuntada bis lagu carfiyo, laakiin faa'iidooyin kale leedahay jirto. Vitamins ku jiro, sidoo kaleetood waxaa ku jira calcium iyo potassium. Sidoo kaleetood waxay u fiican tahay dadka waayeelada. Sidoo kaleetood waxay u fiican tahay dhiigkarka iyo sokorta. Sidoo kaleetood dadka lagu horka dareemayo kaleetood waxaa fiican inay riixaanta aad u isticmaalaan. Sidoo kale qudaarta waxaa kamid ah kaaroodka oo kale. Kaaroodka waxaa waaye isha ugu fiican ama source-iga ugu fiican ee vitamin A-ga soo saarto. Waxay aad uga qayb qaadataa caafimaadka indhaha. Sidoo kaleetood waxay dejisaa kolestaroolka. Sidoo kaleetood body weight-ka markii qofka uu inuu miisaan iska ridi rabo ayay aad ugu fiican tahay. Dadka waayeelada ama ciyaalka oo jadeecada ku dhacdo kale, jadeecada indhahay saameysaa, waxaa loogu talagalay in karootiska cabitaankeeda la siiyo. Weliba dadka age-ka oo da-dooda ay korortay aaday ugu fiican tahay karootada. Sidoo kaleetood baytaraafka kamid ah. Baytaraafka meesha qofka fiinta ka qaada lahayo waxaa fiican inuu baytaraaf qaato. Baytaraafka dhiigga ayuu aad u soo dejiyaa, sidoo kale hemoglobinta kor u qaadaa. Xilliyada la qaato ama xilliyada ugu fiican waxaa kamid ah hooyada xilligay walaca ku jirto aysan cunto badan qaadan karinin. Sidoo kaleetood markay dhasho kaleetood intay umusha ku jirto inay aad u qaadato. Qofka markii dhiigbax fara badan ku imaado oo blood volume fara badan oo dhumiyo inuu qaataa loo baahan yahay. 3 maalin gudaheed ayuu dhiigga aad ugu soo celiyaa. Waxaana ku jiro potassium iyo calcium iyo minerals aad u fara badan. Sidoo kale vitamins aa laga helaa aad u fara badan. Sidoo kaleetood qudaarta waxaa kamid ah kabsar caleenta oo kale, begelka, koostada, bukureyda, dhammaan qudaartaas cagaaran iyakana waxay sare u qaadaan guud ahaan caafimaadka jirka. Waxay ka hortagaan inuu qofka constipation ama calool fadhi ku imaado. Vitaminiska iyo mineralska jirka ay sare u qaadaan caafimaadka wadnaha, maskaxda, lafaha, kulli dhammaan jirka xubnihiisa ayay aada uga qayb qaataan. Sidoo kale waxaa kamid ah bitajiinka oo kale, qudaarta oo aad aysan Soomaalida u aqaan, laakiin faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Bitajiinka dalkeena qudaarta ka baxda ayuu kamid yahay. Faa'iidooyinka oo leeyahay waxaa kamid ah jirka markii qofka uu miisaan iska ridayo kale aad u isticmaalaa. Anti cancer ku jiro oo waxyaabaha chemicals oo kansarka ka hortago, kolestaroolka iyo sokorta iyo dhiigkarka, dhammaan cudurrada chronic-ga ayuu hoos u dhigaa. Sidoo kaleetood waxaa kamid ah toonta. Toonta faa'iido fara badan ayay leedahay. Faa'iidadaas waxaa kamid ah dhiigkarka, sokorta, kolestaroolka, waxyaabahaas oo dhan ayay daawo u tahay natural. Qofka markii dhiiggiisa kacsan yahay haddaa toon siisid isla markiiba uu deganaa. Sidoo kaleetood haddii qofka kolestarool uu ku kacsan yahay oo kolestaroolkiisa asagoo level sare maraya haddii toon uu qaato aad uu toon usoo deganayaa kolestaroolkaas. Bukaano badanaa ku tijaabiyaa jiro oo kolestaroolkooda levelkooda sareeyey, markii toonta ay qaateen oo aad u dega. Toonta sidoo kaleetood waxay ka qayb qaadataa caafimaadka oo maqaarka sida cijiyaha, waxay ka qayb qaadataa timaha, waxyaabaha soo bixiyay kamid tahay. Gabdhaha timaha ka daadanayaan ama dhalinyarada oo ka cabanaysa bidaarta inta badan way isticmaali karaan. Sidoo kale waxyaabaha kale oo Soomaalida aysan aad u aqaanin oo kale waxaa kamid ah cabbage-ka ama kabashka. Kabashka wuxuu jirka u leeyahay faa'iidooyin fara badan, minerals iyo vitamins aad u badan ayaa ku jiro. Halkii xabo ayaa family dhan ku fiican oo ku filanba intaasuu la egyahay. So haddii qiimihiisa laga hadlana aad uu raqiis u yahay, qaali maahan. Sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah wuxuu ka hortagaa blood clotting-ka, dhiigga inuu blood clotting-ka ama jirka dhiigga xinjirowga uu support gareeyaa. Sidoo kale digestive systemka inuu si fiican u shaqeeyo, qofka constipation ku dhaco ka hortagaa. Sidoo kale anti cancer oo ku jiro, maxaa la dhahay, uu ka hortagaa sida qofka in cancer ku dhaco kale. Faa'iido fara badan oo leeyahay. Sidoo kale cabbage-ka asoo ceeriina la isticmaali karaa inta qofka jarjarto. Sidoo kale asoo karsan oo isticmaali karaa, koosto ahaan camal intaa loo kariyo qudaar kale lagu daro. Sidoo kale qudaarta ka hadlaya ansalaatada kamid ah. Ansalaatada waxay kamid tahay qudaarta cagaaran oo aad jirkeena ugu fiican. Vitamins fara badanaa ku jira sida vitamin C-ga, vitamin K-ga, sidoo kale potassium ku jirta iyo magnesium. Jirka aad ay ugu fiican tahay. Waxay ka hortagtaa in qofka dehydration uu ku dhaco, sidoo kale anemia inay ku dhacdo way kale aad ay uga hortagtaa. Sidoo kale constipationka aad uga hortagtaa. Vitamins fara badan ayay jirka siisaa. Waxay kamid tahay qudaarta oo shining-ka oo siiyo jirka. Sidoo kaletood qudaarta aad ugu fiican Oo aadna Soomaalida aysan u isticmaalin, daawo fara badan waxaa ka mid ah baamiyaha. Baamiyaha waxaa ku jiro vitamins iyo minerals aad u fara badan. Shaqooyin fara badan ayuu qabta ayaa jiro. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ah, wuxuu u fiican yahay caafimaadka maqaarka, caafimaadka maqaarka iyo caafimaadka timaha. Sidoo kale lafaha ayuu aad ugu fiican yahay, sida kala goosyadoo kale. Dadka markay jilbaha xanuunayaan ama dadka age-ka oo kaleetood oo da-da ahe aad inay u isticmaalaana fiican baamiyaha. Sidoo kaleetood kolestaroolka oo yareeyaa, sidoo kale sokorta iyo dhiigkarka oo yareeyaa, cudurrada chronic-ga oo yareeyaa. Sidoo kale baamiyaha qaab badan oo loo isticmaali karaa jiro. Baamiyaha keliya dadka waxay ka aaminsan yihiin inuu qudaarta ama dalcablaashka ama waxyaabahaas lagu darsado. Inta badan dadka xataa waxay ku darsadaan koostada iyo qudaarta cagaaran markii la sameynayo aadaa loogu darsadaa, yaanyadoo kale aadaa loogu darsadaa. Sidoo kale qofka isagoo sidiisa intuu dhaqdo isticmaali karaa. Waxaa jira hab kaloo ka faa'iido badan oo loo isticmaalo. Baamiyahaas waa la dhaqaa, waa la jarjaraa, biyaa lagu dhex ridaa oo nadiif ah. Biyahaas markii lagu dhex rido, weel oo macdina sidii jaag oo kaleetodaa lagu ridaa. Habeenkii biyaha lagula shubaa, meel oo waxaa la dhigaa leer ah sida barandadoo kale la saaraa. Qofka markuu jilba xanuun iyo waxyaabahaas oo ka cabanayo, subaxdii markuu soo kaco wuxuu galaas uu ku miiranaa biyahaas uu cabaa. So wuu ka caafimaadayaa jilba xanuunka iyo waxyaabihii uu ka cabanayay. Insha Allah dadka jilba xanuunka ka cabanayo ama haddaa aragtiin dad jilba xanuun ka cabanaya, inaa u gudbisiinaa jeclaalahay si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale yaanyada kamid a qudaarta. Yaanyada waxay leedahay faa'iidooyin fara badan. Yaanyada waxay leedahay faa'iidooyin fara badan. Laba qaab waaye: mid oo ceeriinkeeda lagu isticmaali karo oo yaanyo salinsaan la dhaho, iyo mid oo la kariyo. Inta badan vitamin C fara badanaa ku jiro. Hooyooyinka oo walaca inta badan aad u isticmaalo. Waxay u fiican tahay caafimaadka wadnaha, sidoo kale waxay u fiican tahay caafimaadka maskaxda, sidoo kale waxay u fiican tahay guud ahaan caafimaadka jirkeena. Sidoo kale qudaarta ka hadli doono waxaa ka mid ah qajaarka. Qajaarka asigana 77% wuxuu ka kooban yahay water, fiber ku jiro, vitamin C, mineral fara badanaa ku jiro. Wuxuu dejiyaa dhiigkarka, sokorta, sidoo kale kolestaroolka. Weight loss markuu qofka sameynayo, inuu miisaan iska ridi rabo, aad uu isticmaalaa. Intuu gym aadi lahay, cabitaankiisa inuu shiito oo isticmaalo ama qudaar ahaan uu isticmaalaa wanaagsan. Sidoo kale barbarooniga. Barbarooniga wuxuu u fiican yahay dadka waayeelka ah ama dadka da'da ah, aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto dhiigga, maxaa la dhahay, blood clotting oo ka qayb qaataa. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa qofka in xusuus la'aan ay ku dhacdo, xusuusta qofka ayuu aad u kordhiyaa. Wuxuu kaleeto qurxiyaa maqaarka, collagen ku jirto iyo fitamiinaad aad u fara badan. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan tala ahaan soo jeedi lahay anigoo nafteeda ka bilaabay inaan qudaarta aad u isticmaalno, maadaama ay cudurro fara badan iyo oo corona ay ka hortagto. Bilaahi tawfiiq, wasalaamu
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa maamulka, macallimiinta, ardayda isbitaalka. Anigoo ku turjumayo, anoo ku turjumayo agaasimaha isbitaalka, shaqaalaha, ardayda, dhammaan anoo niiga sida salaan sharafeed, waxaan nii leenahay hambalyo. Nutrition daygiina ayaan niigu hambalyeynaynaa jaamacadda Shifa haddaan nahay isbitaal Madiina. Awalan horta, maasha Allah, waxaan halkan ugu jeedaa cuntooyin qurux badan oo si qurxan loo soo agaasimay, fruities, maasha Allah. Waan iga mahadcelinaynaa sidaad u dadaasheen ardayda Shifa. Awalan horta aniga waxa keliya ka xasuusta waxay tahay oo aadka u jeclaa waa bayturaafka. Bayturaafka hadda ka hor mar aan xanuunsaday oo HB-gaygu tegay 5, waxaa ogahay muddo isticmaalaya 2 isbuuc oo HB-gaygu wuxuu ku yimaaday 12. Maasha Allah, waa cabitaan keliya aan jeclahay hadda. Teeda kale horta saa u maxaa wadanka loo keenay cuntooyinkan oo gasacdaysan, maxaa lahay ii sheeg adi, biyahan gasacdaysan, wallaahi waxaan ugu batay cudurrada koroniga sida kansarka, diabetika, wax badanaa la soo koobi karin. Marka waxaan leeyahay nafteeda iyo naftiinaba aan ugu dadaalno inaan isticmaalno cuntooyinka dalka. Teeda kale waxaan salaan sharafeed idinka sidaa agaasimaha isbitaal Madiina, Ustaad Burtuqaal. Salaan sharafeed iisoo dhiibayaan. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ku guddoonsiiyo maamulaha jaamacadda Shifa. Waqtigaan ugu kulaalaya awgeed kuma sii dheeraan doono insha Allah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
أما بعد، فقال سبحانه وتعالى: Khayrakum man tacallama alqur'aana wacallamahu, ow kama qaala sal Allahu alayhi wasalam. Marka kasoo qaybgalayaasha munaasabadan Nutrition Dayga, hambaliyo, waa idin salaamay. Qof kasta maqaankii uu ku fadhiyo, hadday ahaan lahayd hay-adaha, hadday ahaan isbitaalada, MCH, dhammaan activitieska oo ah maarata health sectorska, waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan halkan aan ku ammaanaya, aan ku salaamayaa Umurhani iyo saaxiibeeda kale oo macalimiinta halkan ka ah. Saaxiibka ay soo fiirinaya, kheyr Allah siiyo asigina xafladan uu ku jeediyey munaasabadan qiimaha leh, hadaladii ku maarta ku aadanaa. Anugu hadal badan ma hayo, ileen waxa aan hadla keliya ma aha. Munaasabadan isbitaalkan, munaasabadan jaamacadan Shifo waa jaamacad ummaddu u adeegaysa, sababtoo ah waxay soo bandhigeen, markasna ay soo bandhigi jireen waxyaabaha cudurrada lagu daaweeyo oo raashinkeena ah. Marka waxaan codsanaa inta ka soo qayb gashay inay guryahooda ay u gudbiyaan in aan loo baahnayn daawo bannaanka ka timid, in aan loo baahnayn waxyaabo badan oo maarata la saluugay. Qofkii rabo inuu us caddeeyo naftigiisa, raal halayga hadayaa, moosaa meesha u yaal, mooskii caanihiisa iska isticmaalo intii dukaan uu tagi lahaa oo Ilaahan raalli ka ahayn. Waxaa kuu sheeg jaamada Shifo, mooskaada isticmaal. Shuban hadduu yimaado, maaragtay, mooska isticmaal, liin dhanaanta badso. Meeshan waxaa kale la sheegay muxuu babaayga sidaas oo kale iyo baamiyaha iyo cambaha, intaasoo cudur kasta lagu daaweyn karaa. Shuban baa yimid, maxaa lagu daaweynaa? Mooska. Mooska iska cun, maxaa jira? Shubanku waa istaagaya, cambaha intaas isticmaal, nyaanyadana ku dar naftigeedii. Marka taas waa guwaawadii fariintii aan u diri lahaa dadka dadweynaha Soomaaliyeed. Jaamacadda Shifo ha kusoo xirmaano. Fariintaan idin siistina jaamacadda gudbiya, xaafadaha geeya, dadka say ayna u aadin ibni aadinka isbitaalada iyo MCH-da. Daaweyntiina waa tan. Isbitaaladana waxaan ka codsanayaa MCH-da inay baraarujtan oo kale ay siiyaan bukaanka markuu u yimaado. Ajar iyo wanaag ayaan ka helaynaa markaan samayno. Waxaa aad ammaan u mudan oo xusid saaxiibkayga Doolaal. Wax badan ayaan saaxiib ahayn, isku fasalna waa ahayn, isku marna waa soo baxnay. Aadan Maxmed Doolaal waa nin jira, laakiin hal ceeb uu leeyahay. Markaan wax baranayni baloonuu cayaar jira, inta badan balooni aad ugu fiicnaa, baloonu cayaari jiray. Markaas waxaan dhihi jiray ani kaabgalaasaan u ahaa dhammaantoodii wixii oo fasalkaasaan dhiganaynay. Waa 76-dii aan umalayna, meelaasna aheedaan umalayna. Xusuusta waa iska yara nusqaamaysaa moogta. Marka Doolaal waxaan dhihi jiray, reer Kismaayo, waxa Doolaal huwa istoosi, gobolaad ka timid, cayaara iska daa, baloon cayaarka jooji. Marka asi talada waa qaatay. Sidoo kale Cusmaan Nuune, saaxiibkay, meesha waa ka maqan yahay naftigiisa, isku class media ahayn naftigiisa. Macnaha dadaal badan ayaan soo muujinay waxbarashada naftigeedii. Marka waxaan ku dhignay fasalka oo dhan 32 miya intaas ahayna umalayna, fasalka oo dhan oo Soomaaliya oo dhan. Waxaan kusoo takhasusnay farmacisna baan kusoo takhasusnay. Kadib macnaya wixii waa laska aniga ilaa dibaddan aaday, jaamacada Marsan, meelahaas wax baan iska soo baranay ka gadaal. Markaa Doolaal aaduu u mahadsan yahay, macalinimada kama teginba. Aniga weligay macalin ma noqon, laakiin ayaantii oo disasterkan dhacay ayaa waxaan dugsi caafimaad aan ka furay jidkaas Makal Almukarama ayaan ku furay, maaragtay, meesha oo Red Sea Hotel, meesha dadka waxaa ku bari jira caafimaadka. Disasterka markuu yiri uu yimid, marka jaamacadda Shifo mar labaad, mar saddexaad waa ammaanan yihiin. Hambalyi ayaan leenahay. Dadweynaha waxay u gudbinayaan wax la taaban karo. Marka khudaartiina isticmaala. Haddii kansar uu yimaado, mooska la isticmaalo. Mooska gadaashiiskan ku yaal kansarka oo dugoobay, moos gadaashiis maxaa ku yaala? Baxal yara ku yaala oo maaragtaya oo yar cad.
Kaasa la shiidayaa, waa la cabaya, kansarka waa finish. Hataa mooska naftigiisa is isticmaal, dhib male. Haddaan hadalka idinku badiyey, halaga raala ahaado. Waxaan idin leenahay hambalyo, WHO waxaa idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkan jaamacadda halkan ka wadaa. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Balame barbaare, biyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne, beerihii anfalne. Aniga balame barbaare, biyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne, beerihii anfalne. Aan isbarno inaan beer falano, aan ku baahi baxne. Aan isbarno inaan beer falano, aan ku baahi baxne. Beer fala ma barye, weligiisa ma baahoode. Beer fala ma barye, weligiisa ma baahoode. Markii meel la dhigto, la buurto, la baraarugine. Barqadii la kaco, bilaash le la cunaan barane. Markii meel la dhigto, la buurto, la baraarugine. Barqadii la kaco, bilaash le la cunaan barane. Aan isbarno inaan beer falano, aan ku baahi baxne. Aan isbarno inaan beer falano, aan ku baahi baxne. Beer fala ma barye, weligiisa ma baahoode. Beer fala ma barye, weligiisa ma baahoode.
Waxaynu u mahad celinaynaa maamulka iyo aqoon-yahanada kala gedisan. Waxaynu u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka, isbitaaladii ka cudur daartay inay halkani ka hadlaan. Waxaa inala joogo guruubyo hore ugu qalinjibiyey jaamacadda, sida Group D iyo Group F. 14 sano ka hor arday ka qalinjibisay ayaa maanta inala fadhiso. Waynu jecleen inay ka hadlaan halkan, balse way ka cudur daarteen. Waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa dadkii wakhtigii juhdiga soo geliyey xafladdan qiimaha leh. WHO si gaaraan ugu mahad celinaynaa, ururka faadhowrayaasha Soomaaliyeed, isbitaalka dhallaanka iyo hooyada ee Banaadir, isbitaalka Madiina, Aadan Cabdulle Hospital, Daarulshifa Hospital, Werkel Hospital, MCHyada, gaar ahaan MCHka Hodan iyo MCHyada gobolka Banaadir intaba. Waktiga ayaa adduunyada ugu qaalisa. Ballantaynu waxay tahay, dadow, dal kasta dadkiisa ayaa dhisto, dalagana dib aan ugu laabano. Waxaynu kusoo qatimaynaa khudbad, khudbaddii ugu dambeysay khudbadaha lagu soo qatimay. Energy badan ayaa baxay, waa idinka cudur daaranaynaa. Markii khudbadaas aan soo gabagabayna kadib ayaynu balami doonaa. Khudbad, khudbaddii ugu dambeysay lagu soo qutimo khudbadaha, agaasinka guud ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Shifa Health Science University. Aalad weeye sarreyso, aqoon baa agtaala aadami waxa soconaya ee arladan ku nool. Midba waa aragtidii afkaar buu sitaa. Professor Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani, siiya sacabka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, farxaddayda ma koobi kari. Inta dadweynaha sharafta badan ee ka socda isbitaallada kala gedisan, Isbitaal Banaadir, Isbitaal Madiina, Isbitaal Aadan Cadde, Isbitaal Daarushifa, MCHyada kale, Isbitaal Welcare, yacni aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaa ururka faydhoorka, WHO kolera ka socdo, macallimiinta kale sharafta badan, miidiyaha, ardayda kala gidisan ee Shifa Health Science ka xafladahan dhigaayo. Dhowr maalmood, ugu yaraan 3 maalmood ayaa lagu jiray juhdi si loo diyaariyo munaasabadan fiican.
Ee aada u quraxsan ee nafaqooyinka Soomaaliya ka baxa locally lagu soo bandhigay. Nafaqooyinkan sano walba waa soo bandhignaa. Ujeeddada aan ka leenaha ma ahan in yacni wax la cuncuno, la farfarxo, ma ahan in dadweynaha loo gudbiyo yacni khayraadka waddanka ku jiro ee dadka yacni aysan haysanin, ay ka aysan ogeen, in loo sheego, in la wacyigeliyo, awareness la muujiyo. Yacni bal fiiriya waxa cunto meeshaan yaallo, waxa la safay, waxa meesha ku jira, waxaasoo dhan wax local oo waddanka ka soo baxo waay. Haddana ma garanayno, dadweynaha ma garanaayo faa'iidooyinka nafaqooyinkaas kala gidisan ay leeyihiin. Bal cholera iyo niman kale oo dhakhtar meesha ka hadlay waaba daawo, therapeutic diet aa la yidhaha, dietka dadka lagu daaweeyo. Cuntooyin badan ayaa dadka lagu daaweeyaa oo isbitaallada dadka jiifa ay u qoraan. Haddii ilmaha kwashiorkor iyo marasmus daawo ma la siiyo, cunto le waay, food. Bal fiiri qiimaha cuntada ay leedahay. Ilmo dhammaaday ee laf iyo maqaar noqday ama cunug bararay ee asaga dhan yani korkiisa biyo galay ayaa waxaa lagu daaweeyaa cunto. Gabadhii haddaa la Banaadir ka socota inta ka hadlaysa maxay dhahday? Bayturas HB-geeda idoo 5 joogo, 5 garaam joogo ayaa bayturas u cabayso cabayso ay keentay ilaa 12. Bayturas maxay tahay? Waa islaanta markay dhasho ninka wuxuu soo gadaa Vimto, dhalo Vimto ah. Vimtadii waa tana, maxaa u gaday dhalo? Vimtadii dhiigga soo celinaysa bayturas waa wax inta la abuuro 2 bilood 3 bilood gudahooda ku dhalanayo. Marka cuntooyin faa'iido badan ayaa waddankani Ilaahay ku maneestay, laakiin ku mahaystay dadkii, laakiin uma jeedaan oo yacni waxaa waaye waxyaaba dibadda looga keenay, warshado soo maray ee la cafriyey, ee la dhanaaniyey, ee la maceeyey oo waxba qiimo aan lahayn ayaa lacag badan laga bixina. Inta supermarket Xamar ka furan waad ogtahay, wax waddanka ka soo bax badana ma yeelin. Kulli waxaa waaye cuntooyin dibadaha laga keeno oo mamacaan oo dadka yacni xumbo camal ay leefayaan ayaa kowda buuxo, kharash tiro badan lagu bixiya. Cuntadaani waddanka oo tayada laheed oo naturalka aheyd sida Ilaahay u abuurana wax qiime ay ku fadhida ma leh. Marka waxaa waaye dadweynaha in loo sheego, la wacyigeliyo, beeraha in lagu noqdo. Heestii beeraha waa ujeedeen, beer aan falano waa ku baahi. Nin beer leh baahi iyo ma tuugsado mana baahoodo. Waa heesihii hadda la qaaday. Nin beer leh ma baahoodo mana baryo, mana baryootamo. Wax beledka shaxaad iyo baryaayo waa aragtay, cid beer rabta maanta ma jirto. Marka dadweynaha Soomaaliya in beerihii lagu celiyo, xoolihii lagu celiyo, waxyaabahan wax casiiraad 25 dhalaataal oo casiir leh oo noocyo kala gidisa ku jiro, intaasoo waxaa waaye waddankay ka baxayaan. Inta qudaar hortiina taal waad ujeedin. Waxaasoo dhan waxaa waaye waxay u baahan yihiin dadka in la wacyigeliyo, loo sheego oo la yidhaahdo beeraha ha la fasho, beeraha ha lagu noqdo. Nolol kale ma jirto, cunto samada ka soo dhacdo ma jirto, cunto kasta dhulka ka timaada. Bal meelaha qaarkood hadda noogala keenayo cuntooyinka waxaa laga yaabaa inay sanadkii 6 bilood tacbadaan, annagana sanadkii oo dhan waa tacbi karna. Webiyaala Ilaahay na siiye, baraagaa Ilaahay na siiye, ceelala Ilaahay na siiye, nooc walbaa la abuuri karaa. Marka waxaa walaalayaal aad iyo aad ayaa ugu mahad idinku mahad celinaa sida aad u dulqaadateen saakisaa u timida ilaa hadda waa fadhidiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Wixii aan ilooba raalli ku ahaada. Waxaa laga yaabaa mansib ama qof mansib ku fadhido inaan iloobay ama isbitaal aan ka tegay ama MCH aan ka tegay. Dadkaan oo dhan asxaabteydu, asxaab kale ma qabto jaamacaddan, asxaab kale ma qabto. Dadka caafimaadka way, dadka caafimaadka xadigay joogaan isbitaallada, meel kale aan ka raadina ma leh. Marka waxaa waaye aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaad yacni maxaa ka soo qeyb geshiin xafladiina. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Ardaydii dhigta oo hooshaan dhigtana yacni aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay siday usoo bandhigeen, ay u sharxeen oo juhdi ay geliyeen, yacni aad iyo aad successful way. Marka aada idinku mahad celinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Faadime Cabdiwaaxid. Dhammaan waad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha xafladda, maamulka jaamacadda, ardayda galaasman kala duwan, marti sharafta, qof walba mansabkiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Aad ayaan u mahadsantihiin. Halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa juus, juus oo ah cabitaan. Cabitaankana jirka bini'aadinka muhiimadda uu leeyahay qof walba wuu ogsoon yahay, halka Allah subxaana watacaala oo inoogu sheegay Qur-aanka kulu markuu dhahee washrabu, adana caba. Cabitaanka inuu jirka bini'aadinka u wanaagsan yahay waa ina noo sheegay.
Haddana khudaarta ma ugu sii jirto, oo khudaarta waxay muhiim u tahay jirka biniaadamka, sida walaashan Deeqa noo soo sharaxday. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan khudaarta cabitaan ka samaysano oo aan iska dhaafno waxyaabaha gasacadeysan oo laga sameeyey oo warshadaadka soo maray, in la iska dhaafo oo aan ummaddiina ka baraarujino. Halkan waxaan ku haysanaa 26 shay oo cabitaan laga sameysan karo oo fruit ah iyo waxyaabo kaleeto fara badan. Haddii aan ka bilaabo boqorka cabitaanada oo ah cambaha. Cambaha waxaan ka helnaa vitamin C fara badan oo wuxuu leeyahay fiber, waxaa ku jirto sugar oo natural ah, jirkana muhiimad gaar ayuu u leeyahay. Waxaa kaloo ku xiga canuuniga. Canuuniga muhiim ayuu jirka biniaadamka u yahay, cabitaankiisana aad ayuu u wanaagsan yahay in la siiyo hooyada uurka leh iyo in lagu daaweeyo infekshanada maqaarka ku dhaca. Waxaa kaloo haysanaa qaraha. Qarahana wuxuu u yahay jirka biniaadamka muhiim, halka 92% uu ka samaysan yahay biyo, biyahaas oo u badan sodiumka oo ka saarta jirka sunta soo weerareysa ama kelyaha ee nadiifiso. Waxaa kaloo haysanaa baytraaf. Baytraafku muhiim muhiim jiddan oo jirka biniaadamka u yahay. Wuxuu koriyaa lafaha, wuxuu soo saaraa red blood cellska, HB qofka kor u qaadaa, wuxuu koriyaa oo kobciyaa lafaha jirka biniaadamka iyo ilkaha, wuxuuna u wanaagsan yahay hooyada uurka leh in la siiyo. Waxaa kaloo ku haysanaa laba liimo, liimada liin dhanaanta iyo liin bambeelmada. All of them, liin dhanaanta hadaa isku soo koobo, jirka biniaadamka muhiim ayay u tahay, halka akeelna vitamin C-ga iyo maqaarka ay wax dhan uwada qurxinayso jirka biniaadamka. Iyo waxaan haysanaa carrot. Carrotkaasoo ka buuxo vitamin A, vitamin A oo ka hortaga night blindka ama indha habeenisada sidaa u taqaantaan oo ka hortaga. Waxaa kaloo haysanaa saytuun. Saytuunkana muhiim ayuu jirka biniaadamka u yahay inuu ka hortago sumowga, in maxay tahay stresska u yareeyo. Waxaa kaloo haysanaa moos. Mooskane sida aad wada ogsoon tihiin jirka biniaadamka muhiim ayuu u yahay, halka anaga cuntada bis aan ku cunno, laakiin haddaa shiidatid muhiim jiddan waa. Dadka hadda gymka dhigtoo kaleeto ama rabaan inay jirka koriyaan, murqa samaystaan oo kale, borotiin fara badan ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira calciumka, maado soo nuugaysa oo jirka biniaadamka u fududeynaysa inuu jirka kasoo nuugo. Halka waxyaabahaas dhan ayaan haysanaa. Waxaa kaloo haysanaa babaay. Babaygana wuxuu inoo fududeynaa asagana qashin saar fara badan inuu jirka biniaadamka oo sameeyo, asagana waxaa ku jirto vitamin A. Waxaa kaloo haysanaa isbandees. Isbandeskana muhiim ayuu noo yahay, asagana waxaa ku jiro vitamin C, halka ay ku jirto vitamin B6 oo hooyada ka yareynaya inay dareento labalabada, maado ka yareynaysa ay ku jirto. Waxaa kaloo haysanaa sisinta. Waxaa kaloo haysanaa batiiqa. Batiiqaasoo qofka biniaadamka jirkiisa muhiim u ah, sida dheefshiidka, calool fadhiga oo kasoo yareynaya. Waxaa kaloo haysanaa bocor. Bocor guduudka iyo bocor cadka taa isku soo wada koobo, all of them waxay u fiican yihiin jirka biniaadamka, ayagoo ka saaraya jirka sunta. Siiba mirihiisa muhiim ayay u yihiin jirka. Hadda gabdhaha sida markay isticmaalayaan collagenka kaleeto, waxyaabahaas banaanka ka raadinayaan, like ay dhahayaan waxaa isticmaalaynaa skin care, waxaasoo kaleeto, way ka heli karaan miraha bocorka oo kaleeto. Qajaarka kamid a, qumbaha kamid ah, yaanyada kamid a, digirta. Digirta muhiim ay cabitaanka u tahay, waxaa laga helaa brotiin fara badan. All of them, qudaar oo la isku soo koobay, cunto la isku soo wada koobay, digirta way u dhigantaa. Qaraa haysanaa, all of them haysanaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada all of them, dhammaantiin aad waa mahadsantihiin, wada salaamaya.